Masaajidku sagxaddiina wuu marayaa, kharashkiisuna waa sagxadda, yacnihii waxna uma yaallaan marka xaqiiqada laga hadlo.
Anna hadduu Allah uu ogolaado, waxaan ma rabo amountigaan ku darayo si aabbahayoo geeriyooday. Waxaan rabaa wixii aan awoodo jeebkayga, halkan ka sheegi maayo, inaan ugu daro hadduu Allah awood ogolaado.
$50, $20 oo masaajidkaa kuu gashaa ama $10ba oo masaajidkaa kuu gashaa, waxa weeye wax weyn bay taraysaa.
Hadda waxaan u bixinayaa waalidkayga 200 oo jaajuura inaan hooyada iyo aabbahay ugu daro, waana socon ilaa intuu socdo, insha Allah.
Guddida gacanta ku haysa masjidka Ubaya binu Kacab ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah culimada magaalada ayaa baaq u diray bulshada muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani, si ay uga qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masjidkani oo haatan si habsami leh u socda. Masjidkan oo ah hoy cibaado oo loogu talagalay in lagu tukado laguna barto diinta Islaamka, laguna xoojiyo midnimada iyo wadajirka bulshada. Guddida masjidkani oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marxaladihii hore ee dhismahan lasoo qabtay, islamarkaana uu marayo heer muhiima, balse weli loo baahan yahay garab istaag dhaqaale iyo qalab si loo dardargeliyo hawsha socota loona dhammaystiro mashruuca masjidkani. Culimada magaalada ayaa iyaguna ku booriyey shacabka iyo ganacsatada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay ka faa'iidaystaan ajarka ku jira dhismaha masjidkani, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay sadaqo jaariya oo qofka u hadhaysa inta uu masjidkaasi uu taagan yahay.
Masaajidkeennii Masjid Ubaya ee ku yaalay magaalada Boorama, xaafadda Jarka, waxaan halkan ka soo gudbinaynaa warbixinta masaajidka oo meel fiican maraysa. Maalintii hore een halkan ka hadlaynay waxaan joognay masaajidka sagxaddiisa ayaan joognay. Muddo bil ah ayaa waxaan ku soo gaadhnay, Ilaahay fadligii, inaan sagxaddii sare u soo baxno oo shubkii sare aan soo gaadhno. Waad aragtaanoo birtii baa inoo xidhan, looxii baa inoo xidhan, shaqadii baa bartanka maraysa, shubkii tiirashii intii baan maanta ku guda jirnaa. Waxaan isku diyaarinaynaa markaa inaan shubno masaajidka qaybtii sagxadda, inaan shubno ayaan rabnaa. Sidoo kale waxaan joognaa baraxaddii nala jaarka ahayd ee kaalinta naga soo horjeeday, oo ah meeshii dumarku ay ku tukanayeen ee ay ku jabsanaayeen. Wakhti kasta oo salaadaha jamaaciga ah sida taraawiixaha iyo salaatuleylka iyo jumcayaasha ayaan u baahan jirnay inaan waddada xidhanno oo lagu tukado. Masaajidku markaa xaafadda aad buu ugu yaraaday, waanan duminay. Ilaahay fadligii meel fiican buu soo gaadhay. Hay'adimay qaadanin, dadka muxsiniinta ah unbaa ninba wuxuu karo uu nagala qayb galaa. Marka waxaan maanta soo jeedinaynaa, bishii Ramadaan ayay 3 maalmood inaga xigtaa, qof kasta oo jaaniskaa danaynaya inuu ka soo qayb galo, dal iyo dibad, meeshaa doontaba joog, inta u yar iyo inta u badan, wixii aad markaa maskiidkaa kaga qayb gelayso ama aad waalidkaaga ugu darayso ama aad walaalkaa ugu darayso ama aad naftaada ula baxayso, waxaan kuu soo gudbinaynaa fursad dahabiya oo jaanis ah ood uga faa'iidaysan karto, ood wax kastood awooddo aad ku bixin karto. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan leenahay, waa layga dambeeyaa oo culimmadii baa joogta, anigu warbixin ahaan baan halkan u soo joogsaday. Masaajidku sagxaddiina wuu marayaa, kharashkiisuna waa sagxadda, yacnihii waxna uma yaallaan marka xaqiiqada laga hadlo. Sibidh buu u baahan yahay, birtii buu u baahan yahay, kharashkii wastaadka la siin lahaa buu u baahan yahay, kii biralaabka la siin lahaa buu u baahan yahay, tii nijaarka lagu bixin lahaa buu u baahan yahay. Qof walbaba meeshii aad jeclaato ayaad ka geli kartaa ee Ilaahayna uu ku waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaad maaragtayey arrintaa Ilaahay noo wada sakhiro.
Masaajidkan maalin dhoweed baa la bilaabayey oo dhulka laga soo bilaabay from zero scratch. Hadda wuxuu marayaa, maasha Allah, oo idinka arkaya meel fiican. Marka yaan fursaddu idin dhaafin. Guriga Ilaahay qabyoobi maayo. Shayddaanku yaanu bakhaylnimo idin farin. Waa waxa keliya shaqadiisu ay tahay, waayo qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado buu ka hor istaagaa. $50, $20 oo masaajidkaa kuu gashaa ama $10ba oo masaajidkaa kuu gashaa, waxa weeye wax weyn bay taraysaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, weliba reer koonfureedkaa la yidhahdaaye, qudhaanjo ururta mulac waa jiiddaa. Markaynu isugu tagno iyoynaanu kala hadhin. Waa camal aad iyo aad runtii qaali u ah, tashyiidu lmasjid oo binaahu. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu kaalmeeyo inuu dhammaystirmo oo aynu ciidda Arafaba ku tukanno, insha Allah.
Ka soo qaybgalayaasha aad hore wax uga qayb qaatay, Ilaahay janna firdowso calaa abaalkooga Allah ka dhigo. Annaguna waxna dee arrinna waan kaga qayb qaadannay, iminkana waanu taagannahay. Hadda waxaan u bixinayaa waalidkayga 200 oo jaajuura inaan hooyada iyo aabbahay ugu daro, waana soconun ilaa intuu socdo insha Allah. Ilaahayna wuu noo soo dhiibi doonaa. Dhammaanba dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan meel kastoo ay joogaan oo ay soo ajiibaan aqalka Ilaahay, oo Ilaahay aqalka Ilaahay ma qabiyoobay ay qabyo tiraan si ay janno ugu helaan aakhiro. Meesha yar waa laga saay qaataaye intaynu jaaniska haysan waa intaan noolahay. Bishii Ramadaan baa sidaa culimmadu uga soo sheekeeyeen foodda inagu haysa. Waa bishii waxbixiska, waa bishii Qur-aanka, waa bishii magaranaysaa kunka bilood ka khayrka badnayd. Marka insha Allah sidaa lagu soo dadaalo.
Waxaa ka mid ahaa masaajidkan dadkii waxa weeye ay ku tukan jiray muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaana ka mid ahaana dadkii xaafadan deganaa. Ujeeddada masaajidka loo dumina waxa weeye markay xaafadii dadku ay bateen oo ay dadkii aad u bateen, masaajidku uu deeqi waayey. Taasi waxay keentay baahi in masaajidkii la ballaadhiyo. Markii la ballaadhiyeyna waxaa loo gartay in masaajid weyn oo dabaqa oo xilliyada ciidaha waxa weye dadka xaafadahan aadka u badan ee ay ku tukadaan ayaa waxa weeye ujeeddo loo dumiyey taabay ahayd. Masaajidkana dherarkiisu waa 40 mitir iyo balciisuna waa 16 mitir. Waad garan kartaa culayska uu u baahan yahay. Kolkaa waxaan halkan dhambaalkan u soo gudbinaa waxa weeye dadka muxsiniinta ah ee daafaha dunida kala jooga, waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan ciddii muxsiniin ee khayriya wax ugu darsanaysaa inay waxa weeye ay inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan, jaaniska daabiga, iyadoo Ramadaan ah khayrka masaajidka lagu darsaday waqti Ramadaan ah. Dee waad garan kartii fadliguu leeyahay. Adduunyaduna waa 4 cisho. Kolkaa dadka walaalaha waxaan u sheegay mar labaad ka codsanayaa inay masaajidkan dabaqo oo aad u ballaadhno kharash badana ku baxayo inay waxa weeye ay iga soo qayb qaataan. Ana hadduu Allah wad ogolaado waxaan ma rabo amoontigaan ku darayo si aabbahayoo geeriyooday. Waxaan rabaa wixii aan awoodo jeebkayga, halkan ka sheegi maayo, inaan ugu daro hadduu Allah awood ogolaado.
Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu inoo tilmaamay yacna walow timir jeexeedna ha ahaatee, yaano aakhira wax u horumarsada. Way yar tahay timir jeexeed, yaana waa qaaya ahaan waa xuun sadaqaysta. Way ka sii xag jirtaa inaad masaajid dhisto oo maaragtay dad muslimiina ku tukadaanna way ka sii xag jirtaa. Marka saa darteed waxaan idin leeyahay insha Allah baaqanaga ka soo ajiiba insha Allah meel kastoo joogtaanba dadka islaamka. Dadka islaamkiihii iyagoo unbaa dee wixii wanaagooda ahaa. Sidaan wada ognahay hay'ado khayri ah oo bangi islaami oo laga dhisana ma jiro. Marka anoon hadalka dheereynaynin waxaan odhan lahaa insha Allah dadka islaamka ee muxsiniinta meel kasta jooga inay masaajidka kusoo sadaqaystaan waxna kusoo darsadaan.